Wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo tallaabo ka qaadaysa wakiil saameyn leh oo ka tirsan Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo si cad ugu bareeray taageeridda kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Macluumaad ku saabsan ayaad wararkeenna ku daawan doontaa. Hadal uu jeediyey ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo saameyn weyn ku yeeshay dowladda Soomaaliya, waxaana hadalkaas dowladdu uga jawaab celisay qaab la yaab leh. Wararkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa jawaabihii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ka bixisay hadalka amniga Muqdisho uu kaga hadlay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Maxaa ka socda degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo dhowaan Al-Shabaab ay la wareegeen? Al-Shabaab maxaa u sahlay degmadaas in si fudud ay gacanta ugu dhigaan? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Aadan Yabaal ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa haddii waqtigu inoo saamaxo waxaa idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya oo nagu soo biira. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in tallaabo ay ka qaado wakiilka Midowga Afrika oo taageeray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay go'aan adag ka gaari doonto sii joogitaanka dalka ee siihayaha madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo uu ku eedeeyey inuu yahay taageere Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ninkaasi uu caalamka u diray warbixinno muujinaya inuu taageero Al-Shabaab, isagoo caddeeyey in mowqifka dowladda ee kiiska ninkan ku aadan uu yahay mid adag. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka mid ah fagaarayaasha uu ka jeediyey ninkaas warbixin uu ku sheegay in Al-Shabaab ay dowladnimo rabaan oo ay joojiyeen dilalka shacabka iyo waxyaabo badan oo dhaqanka argagixisada ah. Ninka siyaahayaha ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya muddo dheer ayaa si hoose loogu xaman jiray buu yidhi, laakiin hadda waxaa muuqatay inuu isqari waayey. Annaga muddo ayaan ka aamusnayn, qof taageera Al-Shabaab ah ayuu noqday, qof xaasid ah ama qof xaasid ku ah horumarka Soomaaliya ayuu noqday, ayuu sidaas oo kale yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sheegay in maalin kasta uu ninkaasi bixiyo warbixinno qarriban oo Soomaaliya ka dhigaya mid guuldareysatay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in nacayb badan uu u qabo ciidamada qaranka iyo macuusliyada la dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hadda qorsheynayso in tallaabo adag laga qaado mas'uulkaas oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay marar kala duwan sameysay isku dayo ay ku doonayso in looga maarmo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo taas sabab looga dhigay in dowladdu ciidankeedu xilligan ay awood u leeyihiin inay la wareegaan ammaanka dalka. Waxaa sidaas oo kale ka maarmitaanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya dowladdu marar kala duwan ay ku macneysay in howlgallada hadda ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka ay kali ku yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ay wehelinayaan kuwa deegaanka, taas oo ka dhigan in la dagaalanka argagixisada xilligan ay si wadajir uga qayb qaadanayaan dadka Soomaaliyeed. Ciidamada Afrikaanka ah muddo dheer ayay dalka ka howlgelayeen, mana muuqato horumar ay ka gaareen la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Kaliya waxay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya. Dhaqaale badan ayayna ciidankoodu ku qaataan, iyadoo hadda ciidanka ugu badan ee Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ay yihiin ciidanka dowladda Uganda. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay hadda in ciidanka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay si buuxda ula wareegaan sugidda amniga guud ahaan dalka, haddana waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab maalinba maalinta ka dambeysa ay soo xoogeysanayaan, iyaga oo la wareegaya deegaano muhiim ah oo dowladdu ay kala wareegtay sanado badan ka hor. Arrintaas ayaana suurtagelin karta in la dheereeyo qorshaha ciidanka Afrikaanka ah ay ku joogayaan Soomaaliya. Markana ra'iisul wasaare hore Saacid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid hadal uu jeediyey ayaa markaasi si weyn saameyn ugu yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladduna arrintaas ay ka jawaab ka bixisay. Waxaana madax kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay ka hadleen waxa keenay ra'iisul wasaare Saacid xilligan in uu amniga Muqdisho ku sheego mid halis ugu jira in Al-Shabaab ay saameyn ku yeeshaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya ayaa hadal uu si weyn markaas ugu weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo amniga dalka ka jeediyey munaasabad uu ka hadlayay. Saacid ayaana sheegay in muddo kooban oo Muqdisho uu joogay uu arkay in kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho qabsan rabaan. Waxa uu sheegay in ex control Balcad iyo ex control Afgooye ay Shabaab ku soo dhowaadeen. Difaaca ciidamada qaranka Soomaaliya ayuu sheegay in Muqdisho uu u muuqdo. Maanta waxaa difaac looga jiraa labada kontarool ee Xamar. Iska daa adeeg dowladeed, difaaca koowaad waxa uu yaalaa meel Balcad ka sokaysa oo ay qarankeenii xoogga badnaa ee lagu xaman jiray aan Afrika uu ugu awood badan yahay, ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxa uu sheegay in Soomaaliyadan iyo Soomaalidii hore aan la simi karin. Hadda waxaa noo haray waa baaba adduun iyo aakhiro, ma hayno dalkan hodanka ah aan badbaadino oo isbeddel siyaasadeed waa inaan helnaa, ayuu yiri Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaare hore. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga jawaabay hadalkaas ka soo yeeray ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoo aada ugu ceebeeyey in isagoo maanta dalka yimid uu sidaas u hadlo. Nin seedigeena ayaa maanta yimid, horey waxa uu ka yidhi Xamar labada kontarool ayaa dhufeys looga jiraa, hadda ayuu yimid, xitaa Xamar ma arkin ninkaas. Al-Shabaab waan ogeyn sannado ka hor siday ula dhaqmi jireen dadka Soomaaliyeed. Dalkii oo la xoreeyey ayuu yimid, hotel ayuuna degay, shir jireed ayuu qabtay isagoo aan Xamar xitaa soo dhex marin, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Wasiirka ayaa ka afaaftay in seedigii Saacid uusan ku dheeraan doonin, islamarkaana uu sheegay in Xasan Sheikh siyaabo kala duwan loo mucaaradi karo, balse arrimaha amniga iyo shaqada laga qabtay aysan uga aamusi doonin qof boorso wata oo dalka hadda yimid. Qofkii xuduudiisa soo dhaafa gacanta ayaa la qabanayaa, waana la joojinayaa. Ciidanka iyo xoolaha la geliyey qiimo ayay noogu fadhiyaan, ayuu hadalkiisa ku daray wasiir Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeyn, Fiqi ayaa sheegay in qofkii amniga siyaasadeeya ay u jawaabi doonaan weliba si adag. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan u jawaabi jirnay, qabiil nagama ahan. Ra'iisul wasaaraheennii hore waxaan ka sugaynay in maanta inta tuuto xirto uu furinta aado. Haddii ciidankeenna aad inkirto, annaguna waan ku inkiraynaa, ayuu hadalkiisa sidaas oo kale ku yiri ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaa bannaanka la keenay sababaha keenay in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay si fudud ula wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo weerar ay ku soo qaadeen halkaasi ay kula wareegeen. Al-Shabaab inkastoo muddo dheer ay naawilayeen inay gacanta ku dhigaan Aadan Yabaal, haddana dhowr sababood ayaa lagu sheegay in magaaladaas ay la wareegaan, iyadoo ay weliba ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila dhanka ciidanka ah ayaa sheegay in Al-Shabaab ay u suura gashay in degmadan weeraraan kadib markii degmada iyo nawaaxigeeda uu ka da'ay roob xoog lahaa, taasoo keentay in diyaaradaha waxbasaasa ay toos u arki waayaan dhaqdhaqaaqa dhulka ka jira, gaar ahaana furmaha deegaanka Al-Shabaab. Xogtan ayaa waxay sheegaysaa inay adkaatay in hawada lagala socdo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab oo markii horeba ka fogeyn ama aan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ee Aadan Yabaal weeraray oo watay in ka badan 10 gaadiidka dagaalka ah ayaa magaalada ka weeraray saddex jiho oo kale ah dhanka Galharuur, Ceel Muluq iyo dhanka Alkowsar. Si guud looma oga inta uu la egyahay khasaaraha dagaalkan ka dhacay ama ka dhashay, dowladduna weli kama hadlin, laakiin waxaa jira sida la xaqiijiyay saraakiil dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan oo la sheegay in dagaalkaasi ka dhacay Aadan Yabaal lagu waayay. Inkastoo deegaanka xilliga Al-Shabaab ay weerarayeen uu roob badan ka da'ayay, haddana waxaa ila dhanka sirdoonka ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ay ka warhayeen in degmada ay kusoo wajahan yihiin maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda argagixisada ah. Waxaana la sheegay in dadka deegaanku marar kala duwan ay macluumaad la soo wadaagayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa noo sheegay in weerarkan la ogaa 3 maalin ka hor, marka loo fiiriyo in 3 maalin ka hor ciidanku ay helayeen macluumaad ku saabsan in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo dhawaanayaan degmada Aadan Yabaal, balse nasiib darro saraakiisha xoogga dalku kuma dhiiran in ay ka hortagaan oo Al-Shabaab weerar ay ku wajahaan intii ay ku sugi lahaayeen degmada. Al-Shabaab degmadan 2 sano ka hor ayaa lagala wareegay, balse dagaalkan socday muddada 5 saacadood ah ayay ku qabsadeen, iyadoo arrintaasi ay ka dhigan tahay hadda Al-Shabaab inay gacanta ku hayaan goob istiraatiiji ah oo u sahlaysa inay uga sii gudbaan Deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.